Ma jiraan dhibaatooyin aad la kulantay inta aad ku jirtay diyaarinta macluumaadka aad u baahan tahay si aad u qortid buuggan la magac baxay Guriceel Jannaad?
Aad iyo aad, runtii caqabadu waa waaweyn yihiin. Caqabadii ugu ballaarnay waxaan kala kulmay maalintii rabay inaan buugga soo bandhigo. Xamaraan joogay, gobolkii baan aaday 3dii Agost 2018-kii. Xagga markaan tagay maamulkii magaalada, runtii buugga lama check garayn. Dhibka dhacay waxa weye lama check garayn. Markii xalfadii la joogay oo xalfadii la rabay in la dhigo ayuu maamulka magaalada wuxuu ku arkay dad uusan mabda ahaan runtii aysan ku qanacsaneen. Waxaana kamid ahaa buugga waxaa ku jira Xasan Daahir Aweys, oo aniga yani waxaan ka fiirinaya dhanka caannimada, kama fiirinayn dhanka mabda'a. Ayagana waxay ku saleeyeen ninkan wuxuu ahaa nin nala soo dagaalamay oo Shabaab waqti dheer kasoo yani. Marka aniga waxaan ka fiiriyay dhanka kale oo ah yani dhanka caannimada. Runtii xalfadii socota waxaa dhacay interruption ama xalfadii in la pause gareeyo. Runtii dadka deegaanka way ka dhidhiyeen. Kadibna isla markiiba asbuuc ka bacdi magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay, waxaana ka qayb galay bandhigii buugaagta ee Muqdisho. 14-kii Sebtembar ayaa xalfad qaran buuggii loo sameeyey runtii, oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha ururka haweenka ee aqalka sare, Senator Maama Jawaahir Axmed Cilmi, xildhibaanka deegaanka laga soo doorto Mahad.